Sida caadiga ah maanta waxaa joognaa goofkeena degmada Kaxda. Sida caadiga ah yaa idin wadaa Farxiyo Yariisey. Aabbo, ilmahan dhedhelsiinoo ku soco.
Haddaa anaga shiikhaan nahay, waa go'aan adag nahay.
Si toos ah weliba soomahan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa kaamil iyo baro, aad iyo aad ba mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga subanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waa ninkii naagtiisa gubay, gabadhii yarayd oo iyaduna mucjisada ahayd oo maxkamadda la keeni jiray. Hadallada ay ku hadlayaan ciyaalku iyo waxa ay sheegayaan yaa bay leeyihiin. Dowladdii Soomaaliya horta kor bay u muuqataa inay u kacday oo xabaalafurnimadii ka tagtay, laakiin weli amaradeedii waxaad moodaa qabiilkaa ka xoog badan. Sibaad moodaa shalay marbaa buudka lagula tuntay ciyaalkii qabyaaladdu madax martay oo inta caan noqdeen oo Soomaaliya oo dhan falow u saartay. Waa yaab moogta. Mid walba hadduu xataa isagu qofku ahaan uu isweydiin lahaa oo caqligiisa uu miisaami lahaa, wuxuu dareemi lahaa inuu laf xatoobin ku hayo. Hadda gabdhahaas caanka ah oo milyan milyanka haysta oo qaarkood ku dhow yihiin, qaarkoodna dhaafeen oo la xirxiray, haddii la weydiiyo falowga dadka ay fiiriyaan, reerkoodu dhibic bay ka yihiin. Macnaha reerkoodu ma wada aha waxa falowga u saaray, laakiin waxaa may garane jaahilnimo iyo caamanima inta ka badatay bay qabyaalad qoorta la galeen. Haa, dowladdu gacan birah bay ku qabatay. Haatan ka rogo laba saar, dowladdii baa magacowday degmooyin cusub baa Muqdisho lagu daray. Waa weynaatay. Garas Baaley oo kale 2000 iyo waxaa iigu dambeysay 11-kii, berigaasay magaalo ahaydba. Haddana waxa weeye hadde soono dhan baaba ku darmay. Wixii ma garanaysaa way sii weynaadeen. Daarusalaam meel yar bay ahayd, maanta caasimad aad u weyn weeye. Laakiin dadka waxaasi ma qanciyaan. Shaqsi baa meel loo magacaabayaa, yuu yahay baa ka dambaysa. Qofkaas isaga shakhsiyadiisa waxaa la qiimaynaya yuu yahay. See nin reer hebel ah annaga oo meesha hadda og eeg, hadda u fiirso kan reer hebel oo meesha ay hadda iyagu ku nool yihiin ku magacaaban, koob ma siiyo, afarqaad biyo ah oo faaruq ka ah uma biyeeyo. Haddana waxay rabaan magacaa dibiga ah oo wuxuu yahay aan la garanayn, ma fahmaysaa, bay rabaan. Marka bal waa eegaynaa, waa garanaynaa. Horta ciyaalkan ma garanaysaan?
Abtigu waa lama huraan, hooyo weeye labaad, horaad la jafuu lahayni. Naxariistu waa sideedii, ruux aabbe loo waayey, abti looma waayee. Allow abtigay ii deyso, irdaha farxaddayda weeye, naxariistii adduun weeye, nasiibaan dadka dheerahay weeye. Abtigay macaanow, Mowlaha ku deysto, abti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasi si fiican buu u hadlay. Abtigii Allah u daayo intuu u nool yahay, abtiyaashood Allah u barakeeyo, annagana Allah hanoo barakeeyo. Abtigu waa qaali. Waxaad ila eegtaan gabadhaan yartaa.
Sida caadiga ah maanta waxaa joognaa goofkeena degmada Kaxda. Sida caadiga ah yaa idin wadaa Farxiyo Yariisey. Aabbo, ilmahan dhedhelsiinoo ku soco.
Haddaa anaga shiikhaan nahay, waa go'aan adag nahay.
Si toos ah weliba soomahan ku lamina dhelaynaa no oye.
Gabadhaa yari waa gabadhii ay dhashay, Allah u naxariistee, Luul. Gabadha yari waa agoon iyo rajo. Laakiin hadalka ay leedahay oo uu abtigeed u soo dhiibay, horta cunugtan yari waa cunug iyada laftigeedu iska hadal badan. Laakiin hadalkan ay leedahay, annaga haddaan shiikhaalnahay waa go'aan adagnahay. Bismillah. Ilamaha waxay maskaxda ka keentay waa hadal uu u soo dhiibay. Macnaha go'aan Cad baan ku taagannahay, ninkaasna waa dilaynaa, cafis ma jiro, saxiixii la sheegayay waxba kama jiraan. Hada wasalaam. Sheekadaas sheeko dhammaatay weeye bay taagan yihiin. Cunugta yarina afkay ku aasay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, maahmaah baa jirtay Soomaaliyadoo ah, caruurtu waxa ay casarkii waalidkood ka maqasho bay cishihii ku hadaaqdaa, mise wixii ay cishihii ka maqasho bay ahayd caruurtu waalidkood bay casarkii ku hadaaqdaa. Inay saa tahayna waa u malaynaya. Adigu labada dhinac taa doontid u qaado, tay tahayna mahmaahdu si saxa uma garanayo, laakiin almuhim waxa weeye ciyaalkaas gabadhaa yarta ahi iyadu hadalkan ay hadda leedahay oo ku dhawaaqday fikrad iyada maaha. Jawaab waxay u tahay dadkii banaanbaxayey, dadkii mudaaharaadayey, dadkii meel kasta taagnaa, dadkii ma garanaysayey ilaa Cadaado ka banaanbaxay bay jawaab u tahay. Gacan dowladdiise markaan caadi maaha, dowladdii baa gacan dheeraatay, gacanteedii baa dheeraatay. Gacanta dowladdu meelo kale iyo waxbay ku jeedjeeday, laakiin markaan xoogaa sibay u gacan dheeraatay, ma garan dhab kii hadlaba dhab. Xaaladdu waxaad moodaa jawi dowladeed baa la galay, jawi dowladeed oo degan baad moodaa xaaladdu inay ku socoto. Sababta oo ah kii lahaa annaga gowse isku riix baa la dhahaa, waataynu arkaynay isagoo jeelka jiiq kale. Qodobkan hadda la ansixiyey la soo xeerka lagu daray oo ah kicin dadweyne waa 6 months, waa 6 bilood iyo $1,000 oo xarig lacaga. Wallahi waa khatar. Uun waa laiga dhex galay hadalka meeshaan marayay, ma xusuusta, laakiin gabadhaa yarta ah haddaan u soo noqdo, kolba dowladdii gacan dheeraatay oo waxbaa saa looga qabanaya, laakiin gabadhaa yarta ah hadalkaasi ninku waa u soo dhiibay, iyada laftigeedu jawaab bay u eg tahay inay tahay. Waayahay, halkaa haddaynu uga gudubno gabadhaa yar Luul, Allah u naxariisto, iyadu waxay doonto inay tiraahdo xaq bay u leedahay, say ila tahay. Hooyadeeda la gubay, Allah u naxariisto, waa agoon, waa rajo, waa ka bartan waad garanaysaan baan u malaynayaa. Eeg, bartaan waa bartii laga gelayay Daarusalaam, gebigeediiba dhulkaa la dhigay, macalbajaaj meesha ku ololaysa waa arkayey. Dadweyne baa yimi, madaxay weer cas ku soo xirteen. Waxay dadkaas u mudaaharaadayaan annagaa meesha deganayn, nin baa wax laga iibiyey, bimacnaa Daarusalaam nin baa iibsaday dhulka iyo waxan iyo hadda dad baa leh, ummad Ilaahay oo kala duwan. Daarusalaam guryaha sida aan ku ogahay waa la gataa. Nin baa dhisay oo Axmed Nuur Jimcaale la yiraahdo baa dhisay oo magaranaysaa waa qurux, shirkadda Hormuud baa dhisatay aan iraahde. Shirkadda marka ninkaas baa loo aanaynayaa. Sheekadu waxay maraysaa nin baa loo soo magacaabay, ninka loo soo magacaabay ninka shirkadaas le buu la reer yahay. Annagaa meesha ka iibinay waagii hore $100 100 uga iibinay, sideebaa annaga naloo deegaanka annagaa lehe naloogu magacaabi waayey nin annaga ah? Hadda hadalkaygaa u fiirso, afarqaad caana haddii ay uga baahdaan ninka loo soo magacaabi doono hadduu reerkooda noqdo, afarqaad caana ah oo macnaha caagadan saddexlaha ah haddii ay ula tagaan oo dhahaan walaalow biyo noogu shub, uguma shubayo. Haddana dalkii iyo deegaankii quruxda badnaa, deegaankii quruxda badnaa bay saa u baabi'inayaan. Si kasta ha ahaatee, ciidamadii waayadan la waayey Haramcad iyo ma aqaan kuwii xasilinta kuwa ay yihiin, kolba waa kuwo maryo kale nooc kala asitee. Booliskii baa yimi, meeshii bay eegayaan. Qoladanna waxay u baahan yihiin qolyahan halkan macawsaha sita oo sii jeedjeedaa, waxbay tiltilmaamayaan, waa iyagii kuwii jijibiyey wey. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaan ninka sheega ma dhaafto. Kolba dowladda gacanteedu waa dheer tahay, sirdoonkeedu waa khalli calalla, meel kastuu taagan yahay, dadkii abaabulay, dadkii ugu gacanta dheeraa, dadka ugu afka dheeraa, dhab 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 baa la soo siin doonaa. Qof kasta oo kicin dadweyne ka qayb qaataa waxay noqonaysaa 6 bilood oo xariga iyo $1,000 oo ganaaxa. Yaa lacagtaanaaba bala'aba. Horta hal haddii laga nasto Xalay waxaan arkayay, aad baan ugu farxay ninka afhayeenka booliska ah oo hadlaya oo wuxuu leeyahay dhaqan xumada ku soo daraya. Horta kuwa hadda waxaa bilowday, gabar bay halka soo fariisinayaan, gabar kale gadaal istaajinayaan. Waa dhaqan challenge ay sameeyaan, barankii ay sameeyaan gaaladu. Gabar wiil baa halka la soo fariisinayaa, gabarna dhinacaana laga fariisinaya. Kadibna wiilkii bay gacanta kelida ka gelinaysaa ama garabka ka gelinaysaa ama maxuun, ma fahmaysaa, wiilkii bay salaaxaysaa. Waa dhaqan gaalo oo aan muslim ahayn. Muqdisho hadda laga sameeya. Gabadhu waa boodaysaa, horyaa ma waa waxay isla og yihiin, iyagu waa og yihiin, sababtoo ah gabar kaamara laga duubayo oo gabar Soomaaliyeeda oo muuqaal laga duubayo oo nin uu dhac siiyey, nin inuu taabtay aamintay, hal mar ma daawanaysaa bay kula tahay. Kaala xad, shuubo, sharmuuto, tan ugu weyn adduunka ugu weyn hadday tahay xataa, saa markuu u taabto kaamaran ku socoto, xal iyo wixii agyaal bay ku shubi lahayd. Wush abbahaa iyo asuulankaabaa la cadaabiya, naga tag bay dhihi. Waxaan marka waa wax laysla og yahay. Gabdhahani waa gabdha yarade, iyaga ninka waa og yihiin gabar inay taagan tahay gadaal, gabaray taabanayso. Mararka qaarkood wiilal baa lagu samaynayaayo, wuu og yahay daalinkaasi in uu wiil yahay ee gabadhan ag fadhida aysan taabanayn. Laakiin waxa ay gudbinayaan, fariinta ay gudbinayaan, Booliska Soomaaliya inay gacan birra ku qabtaan waxaas waxaa samaynaya oo wasakhda ah inay qabtaan baa asala. Qolyahan sida loo qaqabanayo, sababtoo ah waa fasahaad dhaqan afkiisu ka sheegaya ninkii guddoomiyaha ahaa, ninkii ahaa afhayeenka Booliska Soomaaliya afkiisu ka sheegaya inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad bay waxay ugu tahay munaasib ugu tahay dhaqan xumadii la sheegayay. Dadka afka xun oo Xamar jooga waa la yaqaanaa. Oo hadda ka hor waxaan arki jiray waxyaabaha qalbigu ila xanuuna bay ka mid tahay. Walaalay, waxaa afuratay mid kuwiin qaawan la yidhaahdo bay leedahay Fartuun Balbalaar. Xagee ka furtaa? See loo furtaa? Macnaha dhilanimada dariiqee u maraa? Xagee ma garanaysa? Waxaa daawanaya dhowr kun oo qof. Ummad Ilaahay baa ku xiran, dhalinyaro yar yar ah oo gabdho yar yar ah baa daawanaya, waxanba aan fahansanayn. Marka waxaas awal wax qabta lama hayn. Sheeko waxay ahayd xarig lama sitaana oo iska socotay. Laakiin hadda haddii dariiqi haddiiba laga bilaabay dadkii falowga badan haystay oo ma garanaysaa milyan milyankii iyo haystay, haddiiba gacantu qabatay yaryarka oo dhan ku soo caanbaxa raadinaya, dhab baa la siin doonaa. Kii dhaqan xunba, adeerayaalow, sis caadiya u soo caanbaxa, idinkoo bulshada wax wanaagsan u soo gudbinaya soo caanbaxa. Haddii kale waxba ha caanbixinina eh, walaalayaalow, xaafadihiina iska jooga. Caanbaxna laydinkama rabo, bartiinaa jooga, waxun intaa ku caanbixi lahaydeen. Laakiin gabar baan xagga gacanta ka soo gelinayaayo, qoorta ka salaaxayaayo, kilida qabanayaayo, docda gacanta naaska dhab siinaya. Waryaa, maxay taabanaysaa? Hay taaban, iga tag waryaa, iga xishood waryaa. Mid baan arkaya wuxuu leeyahay, walaalay, sariirta ina geey, maxaa aniga iga taataabanaysa oo nina. Bimacnaa sheekadu maba ahanba waxan fariimay gudbinayaan iyagu, dad bay ka soo arkeen, laakiin dhaqan gaalaad dhintay oo gaalnima ka dambayso bay gudbinayaan. Kuwa caddaana barnaamijka la yimi, Hindi bay u gudubtay. TikTok waa kawaan dadka lagu qalo oo iska wada cado halkan yaalla oo ummaddu ay wada og tahay. Daqiiqad wixii laga sameeyo, ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Brazil, isla markaba waxaa laga samayn karaa Soomaaliya, waa laga arkaya. Challenge-yada Soomaalidu samaysana 99% meelahaasay ka keenaan. Ummadeenna Allah noo badbaadiyo, dalkeenna Allah noo badbaadiyo, dhaqankeennana Allah noo badbaadiyo, diinta kulligood ka asalsane diintana Allah inoo badbaadiyo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulantay, warsan iyo weedhsan.